Alla waxaan dadka uga digna maalina iska dhex yaacaan. Abti Xabiibi iyo Shiino Culey gartooda TikToka lagu galay. Labadii laamiga iskula dhegdhego, labadii dhaylo soo sasawiro, labadii meelaha iska soo duuduubo, aakhirka ma aqaano, weligay ma arag xaggay maraysay, isma naqaano, ayada ay daba socotay. Arkala qabta garta TikTok hala geeyo, intaasay kusoo dhammaataa. Master Shiino horta waa kanaa, waana inkiray.
Gabar Aamino la dhaho qaba, Aamino Cismaan Cabsiye, afar ciyaala ay u hayso.
Share, like, dhac kusin calaa shaydaan ku yaala, page-kana follow soo dhe. Arrimaha bulshada weeye, no garbaash. Soomaalida markaad tiraahdo, "War wiilow, haddaad gabar rabto, aabbaha aabaheeda kaaga dooneen, reer meel degan oo reer la yiraa noqda," gafuurkay taagaan xabad habarteedii iyo adoogeed soo inkireen oo caasi waalidiinada oo iska socoto oo gacanta ku dhagaa 1000 fiidiyoba kasoo duuba, hadhowna waa la kala celinaa. Catooshyaraan soo ogeyn dhayladii kala qabtaa ka dhacday, tii Milyuun Roble maheed, naagta ugu horeyso ma cadaysato loo furay. War lama tiri karo. Shiino Culey, Abdi Xabiibi, babababa, hadda waxay kusoo dhammaatay Aamine hebel hebelaa Jarmal ii degan, maba aqaan uu yiri, waxaan manaal maa la yidhaha, ma weligii mama maqalow taagan. Canugii cerkaa loo tuuray, ama siikii ha ku kor dhaco ama Shiino Culey ha ku kor dhaco. Haddii waxa horta jidkaas laga soo qabto marka hore, meelay ku dhammaadaan lama yaqaano. Waxaa la rabaa inay sal iyo raad lihiin. Laakiin maanta Facebooka haddii lagugu arko adoo xabad lalminaayo, xabaddaas iyo adiga hadhow gartiina TikToka lagu galaa. Gartiina TikTok yaa ku geli doono? Kuwo ayaguna awalba inkaarnaay oo team problem la yiraahdo, oo rag iyo dumar iskugu jiro, oo team reaction la yiraahdo, aad TikTok ugu falaqaynahay, falaqaysahay, falaqaysahay, ayadaa saxneed, asigaa qaldanaa. Oo dhibaata waxay ka timid marka hore haddii gabaray ninkaanu uu ku rabo, jidka fiican leh ma ku yimaado, sababtoo maba ku rabiba. Taga wey ata adiga taga weyne baalka ku jirto markii laga cuno waa la iska tuuraa, soo ma? Wiilkaanu asagana waa dulmilow, waxuuna rabin in gabadhiisa lagu sameeyo gabadhan ku sameeya. Ma jiraa nin rabo waxa uu sameeya in gabadhiisa lagu sameeyo? Walaa ma jiro. Haddana way sameeyaan. Waxaan in laga fikiraa la rabaa. War waxaan horta adiga gabadhaada ma qabataa? Oo adiga family ahaan ma kuu qabataa? Waa may. Oo walaashaa ma qabataa? May. War adigana tanaa ku samayn, tana ninaa dhalay adig kula mida, sida aana taada ugu rabin uuna asna ugu rabin, sida aanad walaashaa ugu rabin uuna u rabin. Inuu jidka fiican iska soo mara. Adeero, gabadhaana rabaa iska dheh, asaanba diidayna ka soo wado. Ninkii gabar dhalay ciraab oo dhalay, nin rabaa hadduu arka asaanba ka reebayn, iskaga tag adeero, xabadaan igu dardhe, iska soo wado. Ama gabarey aduguna iska adkay. Laakiin hadda Shiina u dambeyn soomaa. Soomaalidu waa inay casharo ka barato. Soomaalidu waa inay casharo ka barato. Maalin walba kuwaan aragnaa Facebook iska socdo, heblayi hebel la leeyahayo, isku dhegdhegayo, hadhowna qolo kaloo waalan oo gartooda TikTok kula jiraan aragnaa. Ku gal garta TikTok. Shiino Culey iyo xabadiisii maalnaala aheeday gartooda TikTok ee maalmahan taallaa. Aniga dameer ninka wada dayma iga deeqo. Keliya dadka waxaan u sheegaa, ma fiicna, ha laga joogo, idima anfacdee ka jooga, si kale arrintiina u maareeya. War nagala Hera, war jidkii caadigahay soo mara. Meeqaa arkayna? 20 jir shan canugoo kale oday wadataad arkaysaa. Ayadaas hooyadeed 15 canugee dhashay, hal oday u dhashay. Weli hooyadeed duqiyaa qaba ayada ka dhalay. Labadii duqaa oo 80 jiraa meel isla degan, isma furaan. Tan 15 ilaa 20 sano, sanadba nin hal canug, waa shan canugee wadataa. Ummaddii inkaara ku dhacda. Waxaa iga sii daran mararka qaar markaa baraha bulshada saan u fiifiiriyay, waxaan is iraa, dadkan dadkii dhalay aaween? Ehel mala miya? Hooyadoodii aabahood ma fiirsanaan miya? Ma iska dhaafaan? Waxaan saan xal maaha. Cid meel ka soo qaadaysaa ma jirto. Cid meel ka soo qaada markii la waayo, markay dabka iskula dhacaan oo gartooda TikTok lala aado, waa inaan ka hadalnaa si kuwa soo socdo ay u ogaadaan kuwii ka horreeyay wixii ku dhacay. Weligeed lama aragoo lama maqal laba Facebook isla timid ayagoo isku dhegdhegaayo oon gartooda TikTok lagu gelin, ma jirto. Adoo ma aragta? Weligeedba wanaag kuma soo dhammaato, waaba laisku habarcaayaaba, waa lagu kala tagaa, ama ha xumaato ama ha fiicnaato. War kala jooga, War ka jooga, yooy ka joog, arooy ka joog, ma yeelaan, ma yeelaan. Soo ma anu waa idiin sheega, ama qaata ama diida, idinka idiin taalla. Wixiina marka hore Facebook keensada. Hebel iyo heblaayo aanan horey u aqoon jirin ayagoo isku dhegdhegaya Facebook aan ka baranno, hadhowna garto TikTok taalaan aragno. Shaqadayna ma aha annagu wixii lasoo dhiga waa iska fiirsana, haba nagama gelin, wax naga galay ma jirto. Ka jooga. Fiiri canugta hadda manaa la leeyahay, ninkii ku dhegdhegi jirtay ilmihiisu dhowr iyo toban sanay jiraan, asaa sheegahayo. Weligiis canugkiisa iyo naagtiisaa soo wada lama arag. Wixiisu waa u asturan yihin, meelay u degan yihin. Tan iska socoto kusoo caayaan hadda ayadaa qaylahayso. Isagan aaminaaba qabaa uu leeyahay, ilmihiygu jaamacaday dhigtaa ama Jarmalaan degana, igama qasno. Naagtiisa iyo canugtiisa weligeed lama arag, wixiisu waa u bareefad. Dhag kaalay oo arag. Marka adiga maxaa ina suuqa lagu keeno kugu qasbay? Tiisii horeba keeni waaye, adoo maxaa suuqa u timid? Waa problem. Dadkan wax ku cayaara waxbaa u wada qarsan, lama yaqaano meelay degan yihiin. Naagahoodina cad yihiin, madooyin lama yaqaano. Ilmahoodu intay la egyihiin si u kala yaaliin, ragga dumar waxay kala yihiin lama yaqaano. Noloshoodu private bay u tahay. Dhag dhag waa kaasa. Daar Cali sooba dad ugu afxun, canugkiisa iyo naagtiisa weligeed maaragta waa u wada qarsan yihiin, wax kalay soo qarribaan. Marka dadkan wuxuu meelay u keydsan yihiin, ilmihii xaasas baa xaafadaha u jooga, lama arko, ma keenaan, sooma dhigaan. Dadka kama taqaanid, maalintii shan maray kaa hor timaadaa, dadka kama taqaanid. Hebelkii qaylinaya guriga u joogtaa maba taqaanidba. Waxaa laga yaabaa suuqa adaa ku caayna inaad inay kula sii caysaba, ilaa waa kiidi xaba kama gelinba in la isku bartaba ma rabtaba. Adigana markaas aad adu iska orda anta suuqa kasoo qabato nin wixiisu u qarsiin inaad leedahay igu dheg dheg, hadhowna gartaanka TikToka lagu galo babababababa. Ninkii naag rabaa meel ha dego, naagtii nin rabtaana meel ha degto. Wixii kasoo haro waa buuq iyo qaylo iyo problem iyo babababa iyo waxaana loo joogo. Haddaadan aragto laba Facebook socoto, hadhow gartu TikTok ay taallaa. Waxaa ka daran kuwa caddaan guursadaa maalmaha soo batay. Joqorada maaragteen caddaanka oo tigtacbo ay soo aruursadaan, mugaasaa ibaanka cerkaasaa laga soo riday. Mid hadda xalay Facebook ku arkaayay, videoga ugu horreeyay soo duubeen inuu yaa umalaynaa, weli ma baranaha, laakiin aakhirka TikTok ay gartu imaanaysa. Xalay comments baan qoray, screenshot baan ka qaatay videoga ugu horreeyay soo duubaan uu ahaa. Waxaan rabaa inaan soo dhiga maalintii gartooda TikTok lagu galo. Dhag adinka idiin taalo. Dameeri ninkii wada daymaa naga deeqto. Qof walba madaxiisa meeraha ku xirta, nin tuurlasu u seexda waa yaqaana. Qof walba hees xaliyo, naagay saa isku xallisa baro, ninuu saa isku xallisa baro. Wixii lagu cayaari karaa ha lagu cayaaro, wixii la kharibi karaa ha la kharibo. Wanaag waa la diiday. Anuu in badan wanaag waa ka hadlay. War tartiibto, bismillah ha lays dhaho, tartiibto, dad meel degan ha la noqdo, wax ka fiican ma leh. Wanaaggaas anugu waa sheegay, waa la diiday. Soomaa ku socda garta TikTok keena, marka hore idabdarada Facebook keena. War hawl idin taalo, annaga yaana la wareerin, annaga hee yaana la wareerin. Caddaankiina joqorada iska wata, meelihiina madaxa iska banaysta, iska qayqayliya. Hadhow haddana idinkoo calaacala hallaydan arko, iska labalabanimaysta. Hawl idin taalo waayin, wax naga galay ma jirto.